Ayaanu saarannahay haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dadka gadaal ka soo galay haddaan xusuusino, duleedka magaalada Baydhabo, meesha loo yaqaano Brojeedka, dagaal ayaa ka dhacay. Culimada lugaysa ayaa weerar ku soo qaaday maantay goobtaasi. Waxaa dagaalkan uu ku soo aadayaa iyada oo taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano taliya Shubna, uu Baydhabo maantay ka degay, Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray. Waxay daba taallaa midaasi Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaan dhoweyd baarlamaanka isku dagaalay. Xibnihii Lafta Gareen uu doonayey ee ku matali lahaa bariga, yacni baarlamaanka Bariga Africa Soomaaliya, sagaalkii matali lahaa labadii ka Digil Mirifle kusoo aaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anigaa soo qoranaya, waxba laga weydiin maayo Lafta Gareen, taasoo keentay in Lafta Gareen safaaradda Itoobiya ee ku taalla magaalada Muqdisho inuu isgeeyo, islamarkaana Lafta Gareen macnihii safaaradda Sacuudigana uu isgeeyo, Xasanna uu taasi kasii caroodo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa marka geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya sidii Cabdicasiis Lafta Gareen loo dhaafin lahaa kursiga magaalada Baydhabo ee dowladda uu hogaaminaya hadda Mayland. Si la mid ah waxaa dagaal lagula jiraa Cali Guud Laawe oo aan dhihi kara afgembi waaba lagu sameeyey. Laba daraale Qoorqoor oo isaguna ah, ma arkayse, madaxweynaha, ma arkayse, Galmudug State, oo xaajadiisu hadha hadha ay tahay, oo maantay Damuljadiid Xasan iyo kooxdiisu ay fagaaraha la soo istaageen in macnihii Qoorqoor Shabaab uu la shaqaynayo, isla markaasna ciidamadii ayaan dhowey tababarka uu usoo xiray, sida ay warka u dhigeen, in Shabaab uu u diray, xitaa staafkiisi uu ku daray, si magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, ay usoo weeraraan Qoorqoor iyo Shabaabkiisii. Brobagandadaasi ayay hadda wadaan. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale waxaa dadaal uu ugu jiraa sidii Axmed Madoobe uu uga takhalusi lahaa. Ilaan ma dhihi kara uula heshiin lahaa, isagu heshiis ma doonayo, xabadna ma ridi kartid international community-ga, beesha caalamkaa sidaasi ku dhahday. Soomaalidu siday international community-ga, gaar ahaan Faranjiga, ay uga amar qaadato, ay u raali garayso, hadday Soomaali ay isu maqli lahayd, Ilaahay macnihii amarkiisa ay u qaadan lahayd iyo sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee naloo soo dejiyey, maantay Soomaali qaxootiya lama arkeen. Aragtidaydii dalkaasi barwaaqada ayaanu ku raaxaysan lahayn oo 3333 kilomitir xeeb dherarkeedu iyo ballaceeda lagu qiyaasay, ma arkayse, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan, nimcadaasi hurdaa aan ka gaajaysannahay, oo maantay jeebweynayaashii xataa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ay ku leeyihiin nus dollar ma iisoo diri kartaa walaalow, ama $1 ma iisoo diri kartaa? Macnihii dadkii lacag la-aan ay ku dhacday kadib markii shaqana loo diiday, dhaqaalihiina, ma arkayse, laga gurubsaday, dhiigooda la jaqaayo, cashuurtana 100% looga dhigay. Anuu ma hayo taariikhda adduunka inta aan joogo waddan cashuurtii 100% laga dhigay. Soomaaliya ka jirta. Farmaajo markuu joogayna xitaa dalkan sidaan ma ahayn, walow Xasan iyo dowladdiisa ay ku doodayaan in barwaaqada maanta Soomaaliya ay gaadhay iyo nimcada la gaadhay, ma arkayse, Farmaajo dowladdiisii iyo 10kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya marnaba aanay arag, taasoo ka dhigan in la inkiraayo dowladihii hore iyo madaxdii hore wixii dalkan ay usoo qabteen, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu toos u inkiraya isagiiyo kooxdiisii. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, war yaanan kugu daalinin. Dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii waxay geed gaaban iyo geed dheer ay ugu jirtaa sidii Axmed Madoobe meesha ay uga qaadi lahayd oo looga saari lahaa magaalada Kismaayo. Dadaalkaasi ayay ku jirtaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, warbixin gaaban oo hadda sirdoonka macnihii kusoo dhacdayna aan sheegno. Waxaa la yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye gaas, ninka darajadiisu ay tahay oo lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mudane Cumar Cali ama Cumar Cali Cabdi ayaa maanta gaaray, baa layidhi, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Maxay u gaareen?
Waxay u gaareen Shabaab bay la shaqaynayaan qabiil ahaan. Marka runta aan kuu sheego, ma arkayse macnihii meeshaasi Malable, Awdheegle iyo tuulooyinka Sabiid iyo Caanoole waa la gubay. Qaabka loo gubayna muuqaal baad ka aragteen. Si bini Qazada maanta la leeyahay 2 sano ayaa la duqaynayay, Qaza looma gelin sida Malable loo galay. Qoysaskii, masaajidadii iyo guryihii dhammaan daamurka ayaa la mariyey, dambaabiirtaa ka duushay, dukum daakumaa laga dhigay. 500 oo qoys maanta hal qoys oo ku nool ma jiro meeshaasi. Marka waa barakicin, waa dhulla wareegid. Ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya oo mar cimaamad soo qaadatay oo meesha gubaysa, iyo Villa Soomaaliya oo haddana isla Hawiyi oo macnihii saraakiil sheeganaya oo meesha ka degaya. Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado. Barnaamijkan halkaa inoo jooga, walaalayaal. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal, meel walbood adduunyadan ka joogtaan. Firdowsa ayaan idin leenahay, Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.